Waalcasri.
Alla ku dhaarto waqti casarka.
Ina alinsaana lafii khusri.
Inay dadku khasaar ku sugan yihiin.
Waxay soo bandhigayeen barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Barnaamijkaasi baa wuxuu ahaa tafsiir Qur'aan baa qolana ku akhriyeysay English, qolo kale ay ku akhriyeysay Soomaali, qaarna ay Carabi ku akhriyeen. Australian Islamic School ayaa waxa uu ardaydan u qabtay arday KG ka baxaysa oo tegeysa grade 1, amba si kale haddii aan u dhigo, arday ula ka baxaysa oo tegeysa iskuulkii. Ardayda yaryar ayaa saaka loo qabtay munaasabadan. Markay soo dhammaatay waraysi baynu ka qaadi doonaa maalintooda farxadeed ah. Waxay soo bandhigeen barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan, tafsiir Qur'aan, anaashiid iyo madadaalooyin kaleba way soo bandhigeen. Iyagaan waraysanaya. Waalcasri.
Alla ku dhaarto waqti casarka.
Ina alinsaana lafii khusri.
Inay dadku khasaar ku sugan yihiin.
Ila aladiina aamanuu.
In marka laga reebo kuwa Ilaahay rumeeye ee camal fiicanna fala, iskuna dardaarma xaqa, iskuna dardaarma samirka.
Maasha Allah, Fariid waayo ku soo celi. Waalcasri.
Alla ku dhaarto waqti casarka ah.
Ina alinsaana lafii khusri.
Inay dadku khasaare ku sugan yihiin.
Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw biالsabr.
Marka laga reebo kuwa Ilaahay rumeeye, camal fiicanna fala, iskuna dardaarma xaqa, iskuna dardaarma samirka.
Maasha Allah, yaa ku baray?
Anigaa bartay.
Macalimadaa ku bartay. Macalimaddaada magaceed?
Macalin Nimco.
Maxaa la dhahaa?
Macalin Nimco.
Macalin Nimco. Macalin Nimco, maxaad fariin halkan uga marinaysaa? Maxaad ku leedahay Macalin Nimco?
Hambalyo, hambalyo.
Hambalyaad ku leedahay. Macalin Nimco sidee kugu dhigi jirtay?
Oo si fiican.
Waay, Macalin Nimco, macalinimad kale wax ku soo bartay ma jirtaa?
Haa.
Tumaa la dhahaa?
Maalmul Khayr.
Maamulahaaga. Laakiin Macalin Nimco wax ku dhigi jirtay?
Haa, mar kasta.
Mar kasta iyadaa ku dhigaysa?
Haa.
Kumayna diri jirin soo Macalin Nimco?
Haa.
Yaa asxaabada?
Haa.
Hey, aad baad umaadsantahay. Wuxuu ka mid yahay
Carabigay bartay. Yadaana Carabigay bartay.
Carabigana iyadaa ku bartay?
Haa.
Okay, laakiin dhammaantii waad ka tegeysaa, soo ma?
Haa.
Maanta waad ka tegeysaa, waxaad tegeysaa grade 1 baad tegeysaa dee.
Haa.
Soo ma? Nin weyn baad noqonaysaa.
Haa.
Hay, hambal iyo Fariid.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Maasha Allah. Galaaska see laydinku dhigi jiray? Ma wada akhri jirteen?
Haa.
Seed u akhri jirteen? Bismil saas?
Haa.
See bal akhri, seed u akhri jirteen?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Macalimadee baa ku dhigi jirtay?
Macalin Nimco.
Macalin Nimco.
Haa.
Macalin Nimco, maxaad fariin halkan uga marinaysaa?
Waxaan ku leeyahay hambalyo.
Hambalya baad leedahay.
Haa.
Macalimad fiican bay?
Haa.
Xog?
Haa.
Xog buu fiicnay?
Haa.
Waaye, galaaska yaa kale ee ku dhigi jiray waxbarashada?
Macalimad.
Macalimadaas baa ku dhigaysay?
Macalimul Khayr.
Umar Khayr?
Haa.
Iyadoo way fiicnay?
Haa.
Macalimad fiican bay?
Haa.
Mustaqbalka inaad maxay noqotaa doonaysaa? Inaad maxay ka shaqayso?
Waxaan doonayaa inaan noqdo sheekh iyo Haa, sheekh iyo doctor.
Sheekh baad doonaysaa? Iyo doctor?
Haa.
Dadka daweeye?
Haa.
Soo ma?
Haa.
Waaye, xaafadda ma cid baa doctora?
May.
Ma jiraa cid doctora?
Haa.
Laakiin adu baa iska jeclaa inaad doctor noqoto?
Haa. Haa.
Saaxiibkaa halkan ma ka salaamaysaa?
Haa.
Saaxiibkaa magicii?
Muniir Aadam.
Waay, ma jiraa wax kalood xafidsan tahay? Nashiido waxaa kaloo xafidsan tahay ma jiraa?
Haa.
Bal akhri hadda.
قلبي في المدينة وجد السكينة، محمد نبينا، السلام عليك.
Maasha Allah. Yaa ku baray?
Aniga bartay.
Macalimadaa ku bartay?
May, aniga bartay.
Adigaa iska bartay?
Haa.
Xageed ka baratay?
TV-ga.
TV aad ka baratay?
Haa.
Waagaag daawadayaal, Xamde yar oo ila fadhida waa xidhiidhyihii barnaamijka. Barnaamijkii halkan ka baxay oy mas-uuliyiin, madax, waalidiin intuba ay joogeen, iyadaa xidhiidhinaysay. Dabcan munaasabadaha xafladaha la soo casuumo waxaynu aragnaa in loo yeedho cid oo ay ciddaasi xidhiidhiso, laakiin iyadu iyadaa mas-uuliyaddaa lahayd, iyadiyo qof kale ayaabaa xidhiidhinay. Waad isweydiinaysaa see ilmo yar u xidhiidhin karaa munaasabad xaflada oo waxaasoo dad ay iskugu imanayaan. Bal iyadaan waraysi ka qaadaynaa. Xamde, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaa Xamde ayo?
Bashiir.
Maanta barnaamijkaad xidhiidhinaysa?
Haa.
Barnaamij horaad xidhiidhisay ma jiraa?
May.
Kanaa kugu horreeyey?
Haa.
Waay, maxaad jeceshahay, Xamda, inaad noqoto?
Doctor.
Doctor. Waay, markii lagu yidhi barnaamijkaas baad xidhiidhinaysaa, maanad yara cabsan?
May.
Waay, dadkii aad u yeedhay yaa ka mid ahaa?
Raabica, Cabiir.
Haye.
Iqra.
Haye.
Manaal.
Haye.
Iyo Sumaya.
Waay, qofkii kuugu cuslaa ee aad mikrofoonka ugu yeedha ayuu ahaa?
Cidna.
Qofkii ugu cuslaa, ugu weynaa aad mikrofoonka ugu yeedha ayuu ahaa?
Adna Aadan.
Adna. Adna hore miyaad u aragtay?
May.
Maanta kugu horreysay. Marka waad ku soo dhaweysay mikrofoonka?
Haa.
KG
3B. 3B.
Grade 1 baad tegeysaa?
Haa.
Waad fasaxsan tahay?
Haa.
Wixii aad soo dhigatay bal wax akhri hadda. Nashiido, qur'aan akhri ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah. Fariid baa tahay dhe. Cabdalle, soo dhow.
Waan dhowe.
Barnaamij baad ku soo bandhigtay soo maha xafladda?
Haa.
Barnaamijkaa ka warrama.
U fiicnaa.
In xafladdan la qabto, halkanaad soo istaagto, wax aad ka akhrido, seed u arkaysa?
Wax fiican.
Wax fiican baad arkaysa?
Haa.
Hore meelaha wax magu akhri?
May.
Tan baa kugu horreysay?
Haa.
Dadka markaad soo hor istaagtay maanad yara dhex?
Haa.
Ya.
Haa.
Yara dhex.
Haa.
Bal wixii aad akhriday hadda bal akhri.
Samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, sareeya calanka suman bele dhulkiisa, somo kuwariyo iyo bogadhi suban, hambalyo suban kugu salane, sama kuwar, hambalyo suban kugu salane, sama kuwar. Geesiyaashii naftooda u saqee qarannimada Somaliland, xuskala dhowsan kugu salane, sama kuwar, xuskala dhowsan kugu salane, sama kuwar.
Heesta calanka yaa ku baray?
Aan Soomaaligan ka bartay.
Xageed ka baratay?
Soomaaliga.
Soomaaliga. Kalaaskee tahay?
4.
4 baad.
Haa.
Maasha Allah. Halkeed uga mahadnaqaysaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Yaa aabbaha?
Haa.
Yaa kale?
Iyo walaalada iyo farbi iyo macalimaantii soo baray.
Macallimiintii. Asxaabtaada ayaad u mahadnaqaysaa?
Asxaabta iyo dhan.
Heesta calanka.
Heesta calanka?
Haa.
Heesta calanka ma jeceshay?
Haa.
Ya.
Haa.
Xageed ka baratay?
Macalinka.
Macalinkaa ku baray?
Haa.
Macalinkaaga waa kuma?
Macalin Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq.
Haa.
Macalinkaaga maxaad fariin halkan uga marinaysaa?
Waa mahadsanta.
Macalin, waa mahadsan tahay.
Haa.
Yaa kalead ku leedahay waa mahadsan tahay?
Macalimiin iyo macalimiinta kale.
Iyo macallimiinta kale. Bal akhri heesta calanka.
Samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, samo kuwar, sareeye calankaas udhan bilay dhulkiisa, sama kuwariyo iyo bogadii suuban, hambali suuban kugu salane, sama kuwar, hambali suuban kugu salane, sama kuwar.
Yonis Yare wuxuu ka mid ahaa ardaydii isagu suuradda Walcasri ku tafsiirayay Englishka. Isagaan soo dhaweynayna. Soo dhow, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Magacaa?
Yonis.
Yonis, maanta maxaad soo bandhigaysaa?
English.
Haye, bal akhri.
By Al-Asr, the time.
Haye, wad.
Verily man is in loss.
Haye.
Except the ones who believe upon Tawheed and do righteous deeds, recommend one another to the truth, and recommend one another to the patience.
Maasha Allah. Yonis, yaad u mahadnaqaysaa? Calaykum.
وعليكم السلام.
Maa'ida, soo dhow.
Haa.
Ma dhowdahay?
Haa.
Magacaagu waa Maa'ida?
Haa.
Maa'ida ayaa lagu dhaha?
Meedha Cabdicasiis Maxamed Xuseen Cali.
Okay, Maa'ida, maanta waa qalin jebinaysaa?
Haa.
Faraxsan tahay maanta?
Haa.
Maxaa ku faraxsan tahay?
Waa grade 1 baan aadayaa.
Inaad ka qalin jebinayso maxay tahay iskuulka? Waay, maxaad soo bandhigtay maanta adugu?
Xaflad.
Xafladdaada maxaad akhriday?
Speech.
Speaker English baad ku ayaad akhriday?
Haa.
Englishkaad akhriday, bal hadda daawadayaasha u akhri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We would like to welcome you and thank you for coming to our special graduation ceremony. Thank you, teachers, for guiding us, teaching us, and helping us to grow. We have learned so much. Jazakallah khair. Thank you, parents, for all of your love and support and sending us to Australian Islamic School. That set us on the path to success. And to my fellow graduate, well done for all of your hard work and efforts over the year. We make dua that Allah subhanahu wa ta'ala increase our knowledge. Rabbi Sidni ilma warzuqni fahma. Thank you and congratulations, graduate.
Okay, warya madax Ilaahay, madax Ilaahay waa tahay. Halkeed uga mahadnaqaysaa? Yaad ku leedahay thank you baasid? Waalidkaagii?
Waalidka.
Ayo kale, macallimiintii?
Iyo macallimiintii.
Asxaabtii?
Iyo asxaabtii.
Saaxiibadaada yaad jeceshahay? Ma jirtaa saaxiibad aad xoog u jeceshahay?
Caaliya.
Caaliya, Caaliya, maxaad ku odhanaysaa Caaliya?
Thank you.
Thank you, waa mahadsantay.
Ha.
Ayaad waa mahadsantay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.